Qodobkaa waa qodob cajiiba, waa qodobka shanaad. Dhalinyaroy, rag iyo dumarba dadka ay dhegaysanayow, kuway dhegaysan doonow, qodobada waa in laga niqaashaa oo meel layskugu imaadaa oo magaalo walba waalidiinta joogta ay ka wada hadlaan. Qodobka lixaad, yaa tahay, yuu yahay, reer hebel isma guursanno. Allahu akbar. Oo dhallinyaro badan ku guurseegeen, welina aad ogtiin inay socoto. Waa qodobkii shanaad, kii ku xigay ee lixaado asagaaba ka sii xanuun badanba. Yaa tahay oo yuu yahay, reer hebel isma guursanno. Yaa oo hoyay, wiilkan soo wiilkii deriskeenna ahaa ma aha? Hoye, waa wiilkaa isbitaalka hal mar ku wada dhalannay. Hoye, waa wiilkii eeddadii shalay kula joogtay ee cuntada iyo cambuulada kula cunaysaa dhashay. Odaygii shalay aabbahay la socday ayaa dhalay. Soo ma garanays? Hooye, haddee waan garanhayaaye, laakiin hooyoy, hooyoy, qoladan isma guursanno. Oo hooye, maxaa dhacay? Soomaali soo ma aha? Haa hooye, waa Soomaali. Hooye, soo muslimiin ma aha? Haa hooye, waa muslimiin. Oo hooye, hadday muslimiin yihiin, Soomaali yihiin, waa kuwaas la cunaynay, waa kuwaas la cabbaynay, waa kuwa baska adeer nagu qaadi jiray, waa kii iskuulkana geeni jiray, eedadaa waa tii shalay la joogtay. Hooye, maxaa dhac isu guursan laanahay? Maya hooyoy, waka halkaasa ilmihii lagama dhaadhicin karo, lianna waa jaahiliyad lugaynaysa wey.